Runtii waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego inay tahay habeen taariikhi ah oo taariikhda noogu jirto. Saa ogtihiin, wafdi qiimo badan oo reer Puntland ah oo uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland yaa labadan beriba marti noo ahaa nala joogay. Waxaa sharaf noo ah oo si gooni ah madaxweynaha aan ugu ammaanaynaa in ay wafdigaas ka mid yihiin, sidii uu sheegay Yaasir. Waxaa ka mid ah dad reer Baydhabo ah oo Baydhabo ku dhashay oo deegaankoodii dib ugu soo noqday. Taariikhdii dheereyda ee uu ka sheekeynayo guddoomiyaha gobolka yaa wafdigiisa qeyb ka ahaa. Dadkaasaan rabaa caawa inaan si gooni ah inta aan ugu soo jeediyo ammaan iyo bogaadin. Dadkaasoo kale ah Ilmo Nuur Saciid, korneyl ciidamada dowladda federaalka ahaan jiray oo muddo dheer oo markay ugu yar tahay ilaa iyo dowladda ay ka burburaysay 20kii sano ka shaqaynayay gobolkan, taliyihii ugu horreeyey ee taliyaha dugsiga Bardaale lagu aasaasay ahaa, markii dambena taliyaha dugsiga Daynuunay loo soo bedelay. 20kaas sano oo inta ka shaqaynayay aan dad deegaankan dadka loogu jecel yahay ahaa, yaa waxay go'aansadeen gabdhihiisii oo ay ka mid tahay Ilhaan inay deegaankoodii dib ugu soo noqdaan oo ay dadkoodii soo booqdaan oo guryihii ay ku dhasheen ay soo arkaan oo ay nala joogaan caawa xafladdan ay qeyb ka yihiin Zahro iyo Luul, laba gabdhood oo uu Leyla, Zahre iyo Leyla, oo labadaba uu Nuur dhalay, labadana Baydhabo ku dhashay oo Ilhaan la dhashay. Sharafay noo tahay. Sida uu sheegay, waa dad xasuusan deegaankooda iyo meeshii ay ka soo jeedeen. Marka mar labaad waa soo dhaweynaynaa, si gooni aan usoo dhaweynaynaa. Sidaasoo kale waxaa wafdiga qeyb ka ahaa Shukri Camey oo iyadana Baydhabo ku dhalatay oo sanatarad ah. Waa dee haddii ay inta timaado iyadana aada leedihiin dadkii reer Baydhabaha ay garanayaan, ayadii aabaheed ba ay Baydhabo ku dhasheen, laakiin sanatar Puntland kasoo jeeda ah yaa wafdiga ayadana ka mid ah. Ayadana sidaasoo kale waa soo dhaweyneynaa, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Runtii deegaanka iyo dalka si fiican oo qurux badan waxaan oga helay, waxaa uga sheekeeyey guddoomiyaha gobolka, dadka reer Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed dad xadaarad leh oonan qabiil aqoonin oo deris leh oo walaal leh oo isku dhex jiro oo Soomaali oo dhan ay ahayn. Markii dhibaatada ay dhacday oo qabiil la aaday oo la kala tegay, yaa la ogaaday nin walbaba qabiil ku ahaa. Runtiisa ahayd, hebel muxuu inta uga tegey? Wuxuu inta uga tegey, wuxuu aaday Boosaaso, wuxuu aaday Gaalkacyo, wuxuu aaday Hargeyso, wuxuu aaday Kismaayo, wuxuu aaday Gedo. Marka cabirka wuxuu ahaa wuxuu meeshaas u aaday dadka meeshaas deganay isku dad yihiin. Markaasaa la ogaaday runtiisa ahayd. Runtii mudanayaal iyo mudawooyin, dadka reer Baydhabo waxaan rabaa inaan inkaga mahad celiyo soo dhaweyntii diiranayd ee aada soo dhaweys aan soo wada dhaweynay martidii iyo madaxdii noo joogtay ee reer Puntland uu madaxweynaha hogaaminayo. Waa maalin taariikhi ah. Annaga iyo dadka reer Puntland waxaan leenahay xiriir soo jireen ah oo siyaasadeed oo dhaqan oo dhalasho, isdhexgal, wada noolaasho iyo walaalnimo ah oo muddo dheer soo socday. Intii la aasaasay dowladnimada Soomaaliya intaasba xiriirkaasaa socday, marxalado badan soo maray, halgamadii iyo taariikhihii dheeraa ee dadka reer Koonfur Galbeed soo mareen iyo siyaasadihiina habeen iyo maalin garab taagnaa oo garab noogu ahaa bay ahaayeen. Tan marka waxay hormuud ka tahay oy xiriirinaysaa xiriirkii iyo walaalnimadii iyo iskaashigii siyaasadeed iyo iskaashigii dhaqaale iyo iskaashigii amni oon horay u lahaan jirnay.
Xiriirkii asaga ahaabay daba socotaa, tii bayna u tahay xoojin. Waxaana si gooni ugu ammaanaynaa madaxweynaha martida noo ah oo go'aansaday in xiriirkii Puntland iyo Koonfur Galbeed ay lahaayeen aan ka wada shaqayno sidii mar labaad usoo noolaan lahaa, bulshada isu dhexgeli lahayd. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaa ogtihiin dadka reer Koonfur Galbeed ka soo jeedo adduunka Soomaalida waagi hore waa la socon jiray. Lix markii Soomaaliya lasoo degaayay, taariikhda saa la socotaan, waddankan si la isu waday la isu waday, dad baa naga soo horreeyey, saasaa loo soo wareegay. Dhulka qaarkiis Oromo niman la yidhaahaa deganaan jiray, magacyadaa ka garanaysaa, ilaa iyo Gaalkacyo iyo dhulkaasi laga soo bilaabay ilaa isaanay usu socotay. Soomaalida waa la socon jiray, saasay tahayna waa la isdhex degi jiray, waa la isla deganaa, waa la iswalaashanayay, waa la isdhex joogay, waa la isjeclaa. Socodkii asaga ahaa annaga weli maana deynin soomaalinimadii. Dadka Soomaaliyeed markay intay qaxeen, dhibaatada ay dhacday, ay dibadaha u qaxeen, annaga dadka annaga waxay go'aansadeen inaysan dibadda u kaxeen, dalka dhexdiisa ay ku qaxaan daruufaha jira dartooda. Dadkii ugu tirada badnaa waxay ku nool yihiin Puntland, waxay ugu nool yihiin sharaf, waxay ugu nool yihiin karaamo, waxay ugu nool yihiin sumcad, waxay ugu nool yihiin xaquuqda ay leeyihiin dadka ay u tageen ay leeyihiin. Tan uu guddoomiyaha sheegayay waayo wafdiga ugu horreeyay markaan tagnay Puntland waxaan la kulanay jaaliyaddii meesha deganeed. Meel kasta oo ay Puntland ka deganaayeen waa soo baxeen, waa noo yimaadeen. Shirkii markuu noo dhammaaday, guddoomiyaha gobolkaan isla jirnay, wasiiraan isla jirnay, waa la shirnay. Maxaa dhibahoo qabtaan, maxaa dheefahoo qabtaan? Markaan sheekaysanay waxay noo sheegeen inaysan wax dhiba qabin, aynan shaqaysteen, lacag badanna suubiyeen, dadka ay la degan yihiinna ay ixtiraam badan ku haystaan. Waxaa nooga soo baxday meesha inay laba shay ka maqan tahay. Labadii baan kula talinay marka, oo maxay ahayd? Markii ay shaqaysteen oo lacag badan sameeyeen, ninka dhallinyarada ah markuu lacag badan helo wuxuu soo wacayaa tuuladii uu ka soo tegey, adeerkiis ama aabihiis kii nool, wuxuu leeyahay lacagaan helay, gabartooyindir aroosay. War gabartun Baydhabo laku safariyo isku dhaafe, bilaanta gabro kiila rooga aroos. Talada koreegtaaso gabro siina rooga aroosa. Lankamadi beesa badan hela oo walaalo iskata toos wareeray erow Baydhabo booska meeqayrooga inteesano boosa ingado ayow walaan gaday booskia dhise, taasna roojiye inta ka dhisada boos baqaaro dhisada, guryaha inka suurad badan inta ka suubsada. Talada unubini taas ahayd. Hata bilaaween bilaantii reer Puntland kaa arooseen, idoo dhisadeen fayliyiin, hata dad hadareere mee waana ka faraxsana meelin roogadha eedayeeda mahadsantiin. Maamulka Puntland iyo shacabkaba waxay soo dhoweeyeen dadkii tirada badnaa oo meesha tegey, waxay siiyeen ixtiraam iyo xurmo, waxay ka mid noqdeen ayagii magaalo kasta oo joogeen. Dadkaas ayagaa inta markay ka tagayeen meeshaan meel lagu noolaan karo lagu shaqaysan karo waayo, waxay uga tageen Shabaab dartiisa. Shabaabkii naftirkiisii ay qaraabada ahaayeen baa intuu baxay yuu ka daba tegey, oo wuxuu rabaa inuu intuu ku dego uu dadkaas ayagoo ay la nool yihiin uu dhibaateeyey. Tiina waa kala hadallo, waxaan nidhi qaraabo ma tihiin, waxna iskuma tihiin, maamulkana la shaqeeya, dowladdana la shaqeeya, dadkan walaalihiina aad tihiin ood ku dhex nooshihiinna ha u qarinina masiibadan habeen iyo maalin dadka baabi'inayso. Guddi sameeya, amniga la shaqeeya, maamulka la shaqeeya. Tiina waa ka shaqeeyeen. Maadaama dhibaatadii ay sii badatay, waxaa laga yaabaa aniga nin aan anoo joogo Garowo, nin aan qaraabanahay oon ogahay inuu Shabaab yahay yaa wuxuu ku xiran yahay Boosaaso, adeerkiisaana. Marka yaa ii sheegaya wiilasha aan isla jirnay waxay leeyihiin ninkii hebel ahaa oo Shabaabka wiilkiisa ah oo soo baxay baa inta ku xiran oo asagana Shabaab ahaa. Marka waxay rabaan inaan u dacwoodo, hadduu xiran yahay in la dilay ayadaan dhahay, maxaa ka rabnaa qaraabadiisa muxuu yihi? Dadka Shabaabka ah oo indaba socda oo ehelnimada idiin daba socda oo rabaan inay dadka aad ku dhex nooshihiin iyo nabadda aad haysataan iyo dhaqaalaha aad haysataan inay idin dhaafiyaan, waxna idin ma aha, qaraabana ma tihiin.
Walaalkiina iyo dowladdiina waa dadka iyo shacabka aa ku dhex nooshihiin. Fariintaasaan yaan gaarsiinaynaa insha Allahu. Hala noolaadeen, dowladdana ha kala shaqeeyeen nabadgelyada, hana la shaqaysteen dadkaas walaalahooda ah. Waana waxay ka mid yihiin dadkaas reer Puntland, ayagana waa reer Puntland. Marka hore ka tageen sidii waagii hore dadkii inta u yimid ay inta u degan yihiin. Waxaa jiri jiray niman la yidhaaha Buraashadley, waxay ka yimaadeen Puntland 100 sano ka hore inta yimaadeen, ilaa hadda waa degan yihiin. Kuwo kasii horreeyey baa jooga, Shukri iyo aabaheed iyo mar hore yimaadeen 100 sano ka hor, waa degan yihiin deegaankoodii waaye. Waa reer Koonfur Galbeed. Dadka waxay lahajadna waxay ugu jecel yihiin lahajadaanada, dalna waxay ugu jecel yihiin dalkaanay ugu jecel yihiin. Marka daljacaylka iyo dadjacaylka waa wax kale, annagana intaasoo kalea nagala rabaa. Markii intaas laga gudbo, runtii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni muddadii uu joogay Puntland aad yaan xiriir fiican u lahayn. Laba jeer oo shirar loo tegay oon Puntland tagnayna si gooni aan u wada hadalnay. Marka ugu horeyso inaan hormarino arrimaha federaalismka oo ay helaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka awooddoodii iyo xuquuqdoodii, federaalkana aan kor u soo qaadno, wada shaqayn buuxdana aan yeelano, si gooni ahna aan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka isku xirnaantoodana aan ka shaqayno, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana aan ka shaqayno yaan ka wada hadalnay, waana dhaqan gelinay. Geedi dheerna waa la soo galay, ugu dambeyntiina meel fiican oo guulahay soo gaartay. Xiriirkanna hadduu Ilaahay yidhaaho bilowna ma noqonayo, dhammaadna ma noqonayo. Bilow fiican horu u jiray, kii bilowga ahaa baan dhammaystiraynaa, kii ugu dambeeyena ma noqonaye, wuxuu noqonayaa mid sii socdo oo annagana nagala dhaxlo, dadkana aan gaarsiino wanaag iyo wada shaqayn iyo isdhexgal iyo walaalnimo joogto ah oo nin walbaba meeshuu joogo si soomaalinimo ah loogu ixtiraamo, loogana warhaayo, la iskuna kaashado wax walba oo bini aadan uu iska kaashan karana la iska kaashado yaan ka shaqayn doonaa insha Allahu. Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdiga kula jiro oo qiimaha badan, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagu soo booqato Koonfur Galbeed, magaaladay caasimadda kumeel gaarka ahayd ee Baydhabo. Shacabka reer Baydhabo iyo maamulka iyo dowladda reer Koonfur Galbeed kulli anigoo afkooda ku hadlayo, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay imaashahaada, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay joogistaada, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay xiriirka iyo iskaashiga iyo walaalnimada Puntland iyo Koonfur Galbeed. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaad wakti geliso dadka reer Koonfur Galbeed oo ay noqoto in la kala faa'iido waayo aragnimada iyo jiritaanka Puntland oo qaangaar dhaafay oo 22 sano maraya, annagana inaan ka faa'iidno oo aan kaga faa'iidno wax allaale iyo wixii aan isdhaafno, la isdhaafsado oo la wada shaqeeyo. Mudane madaxweyne, aada iyo aadaa u mahadsan tahay. Soo dhowow Baydhabo, ku soo dhowow.